Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa xarunta dhexe Alfa TV, magaalada Wajeer. Xiliyadan oo kale waxaad noogu barateen inaan hawada soo marno war waxay dalka iyo deegaanka naga soo gaaray. Warka waxaa la diyaar ah anigoo Maxamed Shaaficanko.
Wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkaad naga daawanaysaana waa telefishinka Alfa, istuudiyihiisa ku yaala magaalada Wajeer. Wararka, daawadayaal, aad ku daawan doontaan TV-da Alfa, anigoo Anisa Binti Rashiid ayaa inii soo gudbinaya. Wararka unkuma ekiye, waxaa kaloo aad daawan doontaan barnaamijyada amuuraha haweenka oo isla anoo Anisaan inii soo gudbinayo.
Evening and thank you for joining us, dear viewer, on another day when we meet here at Alpha TV. We are hoping that you are well wherever you may be.
Ahmed Abdullahi, Alpha TV, Wajir County.
Every team is putting more effort to win it. Anwar Hussein reporting for Alpha TV, Wajir County.
But whether this will be put into focus is something we need to wait and see. Fahad Abdi, Alpha TV, Wajir County.
A period of 2 weeks to appeal this decision. Adan Jele reporting for Alpha TV, Wajir.
Hadda xuska maalinta maxaabiista. Cali Aadan, telefishinka Alfa, gudaha xabsiga Wajeer.
Si looga kaaftoomo baryaasha aansan u dhalanin gobolka Waqooyi Bari. Fartuun Isxaaq Cali, Alfa TV, magaalada Wajeer.
Jidxumada ka jirta gobolkani Waqooyi Bari. Cabdiraxmaan Geellaha Jir, Cabdiraxmaan Mucaawiye, Alfa TV, magaalada Wajeer.
Goob beecsharada munaasab waa. Xasan Nuur Xasan Ciyaar Jecel, telefishinka Alfa, gudaha kauntiga Wajeer.